Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa. Dal guduudan oon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa. Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa.
Ku soo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamijkii ugu horreeyey ee barnaamijyo taxanaha oo haddii aan la yidhaahdo dhowrka toddobaad ee soo socda ay idinkala socon doontaan telefishanka Universal. Barnaamijyadanina waxay idinka imanayaan deegaamada koonfurta kaga beegan magaalada Hargeysa. Waxaannu maanta joognaa deegaanka Xadhig Xadhig oo koonfurta bari kaga aadan magaalada Hargeysa. Geelan aad arkaysaan waxa uu ka mid yahay geelal fara badan oo uu iska leeyahay ninka la yidhaahdo Mustafe Cali Deeq. Geela halkan joogaana waxa weeye intii irmaanayd. Waxaa lanoo sheegay geelashii kale inay ku maqan yihiin hawdkaa sare. Barnaamijyadan waxaa marti noogu noqon doona ama aan idhaahde xidig ka noqon doona Muna Jaamac oo iyadu ah gabadh ka shaqaysa xayeysiinta dharka oo caalamiya. Muni waxa ay ku dhalatay waddanka Sacuudi Carabiya. Iyadoo bil keliya jirta ayaa waxa ay timid magaalada London iyadoo la socota qoyskooda. Waa 28 jir. Ka sokow shaqadeeda xayeysiinta dharka, waxa ay ka shaqaysaa oo ay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda aadamaha iyo gargaarka aadminimada. Waxaa kaloo isaguna barnaamijkan ka qayb qaadanaya oo xiddigga labaada Cabdilaahi Qaasin oo ah nin injineera. Cabdilaahina waxa uu ku dhashay magaalada Kambaala ee xarunta waddanka Yugandha. Labada howlood ay qabanayaan ama casharada ay qaadanayaanna way kala duwan yihiin. Cabdilaahi waxaa la barayaa sida geela loo raaco, sida loo liso iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha sida geela loo dhaqo, hadday noqoto suugaantiisa iyo waxyaabaha kale la halmaala. Munina waxay u tegi doontaa qoys Soomaaliya oo reer guuraaya oo ku dhaqan deegaanka Qool Caday oo isaguna ilaa 40 kilomitir dhinaca koonfurta ka xiga magaalada Hargeysa. Waxaa Munana la bari doonaa oo gabdhuhu ay barayaan sida adhiga loo raaco iyo sida loo liso iyo sida looga warhayo iyo howlaha kale ee qoyska ay ka qabtaan gabdhaha filkeeda ah ee iyagu ku nool nolosha reer miyiga. Bal Muna aan iskiin baro horta marka hore. Muna. Calaykum asalaame. Deegaankan oo kale weligaa hore ma u aragtay?
May, maanta igu horeysaan. Alxamdulilah, waa very beautiful.
Gartay. Dhulkan laakiin waxaan u malaynayaa iyo magaalada Hargeysa waa markii labaad aad timaaddo, soo ma?
Waa markii labaad ee Hargeysa imaado. Halkan ee tegano maanta weligay mayman, waa markaydinu horeysa and insha Allah wax baran baa soo baranaya.
Nolosha miyiga waad maqli jirtuun, soo ma?
Waa run, waa maqli jiray. Ayayaa iga sheekeyn jirtay sida caanaha loo liso iyo adhiga sida loo ilaaliyo, laakiin weligay ma sameynin.
Gartay. Maxaad filaysaa dhowrka maalmood ee soo socda reerka aynu la joogno?
Wax baran baa filaya, laakiin bambaraha iyo alaabaha yaryar ee dhulka guurguuranaya ayaa iska ilaalinaya. Sida kale waxaa filaya inay wax baran karo.
Af Soomaaligaagu laakiin aad iyo aad buu u fiican yahay, inkastoo Sacuudigana aad ku dhalatay adigoo bil keliya jirana magaalada London aa u soo guurteen.
Ha, waa run. Marka koranay hooya anigu oran jirtay dee afkiina iyo dhaqankiina waa muhiim, waa ina barataan. Insha Allah dee markan ku noqdo Ingiriiska af Soomaaligeedu waa sii fiicnaanaysaa insha Allah.
Waayi, waxaan filayaa dhowrka maalmood ee soo socdana af Soomaaligaagu inuu sii fiicnaan doono. Aabi Maxamed Jaamac waa nin odaya oo inkastoo iminka uu degan yahay magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiska, haddana aad iyo aad u yaqaana deegaankan iyo guud ahaanba dhaqanka Soomaalida. Aabi dhinacnaba uma yaraysto. Isagana waa isbaran doontaan dhowrka maalmood ee soo socda. Aabi waxa Uu inooga warrami doonaa oo inta barnaamijyadani ay inoo socdaan uu inooga sheekayn doonaa waxyaabaha isbeddelka ee sannadahan dambe ku yimid dhaqankii reer guuraannimada ee Soomaalidu ay caanka ku ahayd. Aabi, deegaankan aynu joogno ka bilow, maxaa la yidhaha horta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka iyo intayna daawanaysaba waynu salaamaynaa. Halkan aynu imika taagannahay horta waddadu waa waddadii Salaxley ku socotay ee ilamaa iyo Awaara tegaysay iyo Hargeysa isku xidhiidhinaysay weeye. Halkan aynu imika marayna ee aynu taagannahayna waxa weeye waa jabka weyn ee Uubaale ayaa la yidhaahdaa, waana isha gob kale. Markaa waa jabka Uubaale oo waa Uubaalaha weyn baa la yidhaha, midna waataynu soo dhaafnay.
Oo waa Uubaalaha yar.
Tani waa Uubaalaha weyn tani. Ha, marka waxa weeye biyahana waa arkaysaan, biyahaasina dhul fog bay ka soo rogmadeen, bari bay u socdaan, galbeedna way ka yimaadeen. Marka waa dhul barwaaqa ah oo wanaagsan oo haddii roobku helo aad iyo aad u qurux badan weeyaan.
Way ka muuqataa inuu yahay deegaan aad iyo aad markuu rooban yahay u qurux badan. Aabiyow, Qool Caday oo aynu ku soconnaa intee inoo jirtaa imika?
Qool Caday, dee Qool Caday Hargeysa ilaa wuxuu jiraa ilaa 40 kilomitir. Marka halkan aynu imika taagannahay waa Uubaale. Waxaa laga yaabaa inay ilamaa iyo 8 mayl ay Hargeysa u jirto ama 8 kilomitr ama 8 mayl u jirto. Marka waxa weeye way inoo dhowdahay, Qool Cadayna way inoo dhowdahay, 10 baana ka sokaysa waynu sii maraynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan idinka ballan qaadayaa oo aan hubaa in sheekada aabi aydaan ka xiisa goyn doonin. Sidii aan horeba u sheegayna uma yaraysto dhaqanka Soomaalida iyo ka Faranjiga iyo suugaanta Soomaalida midnaba. Markaa safarkii baanu halkii ka sii wadanaynaa, dee waa inoo Qool Caday.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Reer guurayiyo gabadh timaatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta. Dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Waryaa Mustafe, waa bal iska warrama.
Aad baa loo fiican yahay.
Ilaahay nimcadiye.
Khayr oo khayraad.
Reerku sida yihiin?
Reerkuu fiican yahay.
Haha.
Kana wuu helay.
Maasha Allah, goorma idinku dambaysay roobida helaa?
Xalayto.
Maxalaytadan?
Xalaytadan una helay.
Hayadda watan xareedii meel walba wadhane.
Waran, aad iyo aad baa loo nimcaysan yahay. Ilaahay.
Mustafa waxa weeye ninka reerkan iskale. Waxaa joogta xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo weliba Mustafa hooyadii. Annagoo isbarannay markii aniya aabi aanu reerka shalay u nimi. Dhoobadan aad arkaysaanay gaadhiga ku taallaana ma aha untii roobkii maanta ee roobkii shalay markii aanu soo sahaminaynay halkan ayaa weli gaadhiga ku taalla. Waana astaanta barwaaqada marka dhulkuu rooban yahay. Ha, dee deegaanka waaba sii qurux badnaaday sidii shalay ka qurux badan, Mustafa.
Cagaarku waa hadda Ilaahay baa wax nimceeya oo ka cagaarka imika isgooyey.
Haya.
Xareeduna ay waran tahay.
Haya.
Ilaahay baa mahad leh.
Maasha Allah.
Shalay iyo maanta isbeddel baa jira oo waxaan ku idhi dee Ilaahay unbaa raxmadiisa keeni karo oo nimcadiisa baa lagu reynreynaya.
Labadan nina yaryar waa labadii mataanaha, Xasan iyo Xuseen.
Labadan Xasan iyo Xuseen waa mataano weeye.
Waaye, ninkan kalena?
Ninkana waa ninka la dhahaa Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq waa ina Mustafa isaguna.
Isaguna Mustafa mataano ku xigaa isaguna.
Maasha Allah, maasha Allah. Adeero, iska warrama, soo lama fiicna? Waryaah, soo ma fiicnidin? Ninkan aanu shalay isbarannee. Waryaah Xuseen, soo adeer ma wanaagsanid? Haya, Xasan, ii war adeero, soo ma fiicnid? Maasha Allah. Salaamu calaykum. Haye, iska warrama, soo ma wanaagsanidin? Maasha Allah. Waa Hinda gabadhani waxa weeye Mustafa xaaskiisa. Shalay waa idinka isbartay muna. Walaala, soo ma wanaagsanidin? Ilaahay nucadiye. Dee roobkii oo nooga kiin dambeeyey waa nimcaysateen. Dee annaguna waanu soo guurray sidii qorshuu ahaa. 3 maalmood baanu dee idinla deganaanaynaa. Adeero, iska warran, magacaa? Cawo, maasha Allah. Haye hooyo, soo lama wanaagsana? Ilaahay galadiye, sidee tihiin? Adigana magacaaga maxaa walaal? Raxma.
Raxmo hore ismaydan arkin. Markaa barnaamijka xooggiisu Raxmo iyaba ku socon doonaa Muna, anigii Aabina markhaati baanu ka noqon doonaa iyo inta kaleba. Marka dee aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Maryami waa Mustafa hooyadii. Maryamina waxay haddii Alla ka dhigo qayb ku yeelan doontaa barnaamijka, iyadoo ka warrami doonta bal hadda nolosha miyiga sida iminka isu beddeshay iyo sidii waagii hore ee Maryami ay u soo joogtay noloshu ay ahaan jirtay. Awrtii unbaa naga maqnay annaga qudhaydu dee kama dhacno reer soo guuray. Xamaantu aad bay u fara badan tahay. Haya haya.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Iminka waa waqti casar gaabada. Waxay la joogtay Hinde Cali oo ah hooyada qoyskan. Hindaay, abaarihii berigii dhaweyd dhacay aadka xooluhu ugu hoobteen, imise neef baa idinka soo doogay?
Waxaa nooga soo doogay dee waa adiga arkaya oo saddexdaa laxaad iyo 32 riya.
Markii horena adhigiinu intuu ahaa?
Dee waxay ila tahay iminka haddaan sheegi lahaa dee adhiga iyagu intuu ahaa waxaaba la moodaya malaa inaan riwaayad dhigayo oo kale. Halkaasaanu kaga raray isagoo fara badanoo dee 250 dheer yahay. Iminkana waa adiga arkaya labadii sannadood mar hawd baanu raray mar la galbeed. Calaayi kulli xaal intaasaa ka joogta.
Marka idaha aad ugu sii baxay baa la yidhi abaartii miya?
Annaga idaha iyaga riibo way badnaan markii laysku daray, hase yeeshee idihii de waa adiga arkayo saddexdaa neef iyo ka joogaba.
Geelina xagguu ku maqan yahay?
Geeli waa tan iminka roobabkana yar seejiyeen, marka kolkii hore isaguma badnayn, laakiin abaarta waxba kama raacin, awr baan ku daro xaggaasaan u rara.
Waa imise halaad geeluna?
Geelu ma badna, waxa weeyaan 4 neef.
Waa 4 halaad.
Haa.
Waa tay marka ay sidan oo kale barwaaqa u dhacday abaarta ay ka dambayso, xooluhu siday uga soo doogaan?
Si fiican. Waxaan kugu uri inta yaree kuu soo hadhay iminka waa adigaa arkayaa riyi intaasa ka soo hadhay, ciir baanu ka lulanaa, subag baanu ka lulanay. Haddii aanu dee iminka isnaa xitaa adigaagaa ka soo riyaya waa taasoo isagoo intaa leeg waanu kaa soo riyin karaynaa.
Haya haya haya.
Dee waa maasha Allah, wallaahi way nagu filan yihiin Ilaahay.
Waa tay hablihii Muna iyo Raxma waxay imika u tegeen adhigii, deedna iyaganu ka daba tegaynaa. Bal hadda sida casharadii u qaadanayso Mune ayaynu eegaynaa iyo sida ay Raxme u barayso sida adhiga loo raaco iyo khaasatan xilligan oo kale waxyaabaha la sameeyo. Marka iyaganu ku biiraynaa imika.
Iminka dawan dhex joogna Imika uu mayrxanayo dhex joogno.
Haye.
Iska daaqaya imika.
Haye.
Iska dhex fadhiisa dhirahan aad u fadhiisantaa geedkan oo kale.
Haye.
Ayaad imika iskaga fadhiisantaa ama halkan dooggal oo kale.
Haye.
Ayaad u fadhiisanaysaa. Wuu iska daaqaya. Markuu soo duubo baad ka reebaysaa dacwada.
Haa.
Marka dacwada kusoo cararto. Haa, wax yaroo ariga ka yaro marka kusoo cararto. Unbaad ka reebaysaa un dacwada. Sumaad hooy hooy odhanaysaa.
Heestii dawcada.
Haa, marka dacwada aragto marka naa hooy dayoy heedhay. Dayo faaraxay heedhay. Faadfaatisoy heedhay. Faaduma ardoy heedhay. Waa lay dilayaaye. Waa lay dabayaaye. Hay soo dhowaan dhoos.
Haye.
Habana hooy huuralay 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 dacawa dacawa baad odhanaysaa. Hooy hooy maalinta dhow ergeysaa inta kuu dhowdaa dhan.
Marka wuu cararaya.
Waan ku arkaa waan ku arkaa baad odhanaysaa. Deetana way kaa cararaysaa. Marka dee uga carartidna dee way iska cunaysaa.
Waayahay.
Way iska cunaysaa markaad uga carartid. Deetana subaxiina marka la sii daayo imika ma xaraynay. Subaxaa la sii daynaya haddii alla marka cadaaddu soo baxdo.
Haa.
Ayaa la sii daynayaa. Deetana waad imika oo kale saa uma joogayo wuu yaacaya marka subaxii la soo daayo.
Wuu yaacaya.
Haa. Deetana madaxaad ka maraysaa madaxaad ka fadhiisanaysaa oo haa haa baad odhanaysaa.
Haa haa.
Haa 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 baad odhanaysaa deetana. Deetana markaasuu kuu daaqaya markaad haa tidhaahdeed madaxa ka fadhiisato.
Haa.
Ayuu kuu daaqaya. Markaad guriga ka fogaatana waad soo rogaysaa oo gurigaad ku soo celinaysaa.
Marka way saaxanayaan.
Haa, markaa deetana wuu iska soo daaqayaa wuu iska fadhiisanaya. Haddaad ka hadhidna dee wuu iska baxsanayaa marka subaxaa la sii daayo.
Waa fahmay.
Wuu iska yaacayaa oo meelahaasuu iska marmaraya.
Aniga horta adhiga way isku kay wada eeg yihiin. Ee maxaa ku garataa? Ma magac bay leeyihiin? Maxaanu yeedhaa?
Haa, magacyay leeyihiin. Riyahan magaca dumarka oo kale haddaan doono u bixina magaca dumarkiiba leeyihiin.
Haye.
Ubax baa la yidhahyo, laban baa la yidhahyo. Qol magac bay leeyihiin. Haddaan doono muunaa baan u bixinaa riyaha qaar.
Oo munayo munaa baan u bixisay.
Haa, muunaa baan u bixinaa, raxmaa baan u bixinaa. Dumarkuunbay dee la magac yihiin riyuhu.
Iminka munayo raxmo sidee baan u kala garanaysaa?
Ayaga markaaba ku iman iminka ribaa ubax ubax la yidhahyo.
Haye.
Midna mataan baa la yidhaha mataanay ahaayeen.
Haa.
Iminka riyo badan baa haddaan iminka u yeedho.
Way
Markaabuu kugu soo yaacaya.
Waa hadhow waa in waxaa sameynaya.
Haa. Qaar badan baa iminka haddaan iminka mid baa ubax ubax la yidhaa. Kowle riyi waaweynaa magaca lahaa.
Haye.
Iminka abaar baa abaartii baa laysa. Kuwan waa kuwii ay dhaleen oo weli magacii dee waa loogu maqan yahay iminkuunbay dee kuwani. Magacyadii dee iminkuunbay joogaan loo bixin lahaa.
Oo abaartu mee riyarii kale mee dileen?
Haa, arigii kale abaar baa dhamaysa. Abaarta ma taqaanaa?
Haa, waa garanay, waa drought.
Abaar baa dhamaysa arigii kale.
Haa.
Kuwana waa ido, ido weeyaan.
Sidee ma sii tirisaa intaana guriga ka soo bixin?
Haa, markaad xaraynaysana waad sii tirinaysaa.
Haa, inaa hubsatid.
Haa.
Waay, oo imise jir baa ku bilaabmatay waxaan ina adhiga ilaalisid?
7 jir.
7 jir.
Haa.
Ayaa ku wara baratay.
Haa. Yaalkan ugu weynaa 7 jir baan oo man ka sii yaraa markii la raaciyey.
Haye.
Waan ku raaci jiray dee dhul fog.
Haa.
Magaalkan wayba oodantayde. Dhul fog baan ku raaci jiray.
Oo adiga may kala jeceshahay adhiga?
Aniga haa waan kala jecelahay.
Waa keebaa jeceshahay? Kuwe?
Mar baan intaan joono idaha amba ri oo kale aan iska jeclaadaa. Oon idhaahdaa anigaa leh.
Idaha?
Haa.
Waa kuwe? Kuwan dusha madow leh?
Iyo kuwa cascasiya.
Kuwee baa cas?
Laxdaa madow oo kale imika.
Kan?
Laxdaa baleeg, laxdaa berida madow oo kale.
Kan?
Haa.
Haa, ayaa fiican.
Haa, amba ri madow oo kale.
Oo ma macaan yihiin?
May waa isku mid un.
Waa isku mid un.
Haa.
Laakiin adagaas ka jeclaaday.
Anaa iska jeclaaday.
Oo may ku maqlaan?
Markaad marka u yeedh yeedho.
Haa.
Dee haa, markaad marka kaali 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 tira way kugu soo yaacayaan.
Kuwaasaa la qaatay.
Haa, way kugu soo yaacayaan.
Laakiin kuwan oo kale?
Way kugu soo wada yaacayaan ilaa tacad ilaa ta madow markaad kaali kaali tiraahid. Geedkan meedhax baan ka diiranaya.
Haa.
Marka waa markuu arigu xasilo oo kale, arigii baa imika xasilay.
Oo meedhuhu waa hay?
Meedhaxa waad soo dilaacinaysaa intaad geedka hangoolka saa u soo sudhid ayaad soo dilaacinaysaa.
Haye.
Deetana waad mulaax baad ka dhex saaraysaa, jirif in jirifa baad iska tuuraysaa.
Haye.
Inta kalena waad ka dhex dilaacinaysaa, waad calaashanaysaa.
Oo maxaa lagu sameeyaa?
Xadhig baad ka soo haysaa.
Xadhig.
Haa. Haddaad doonto waad tidcaysaa.
Haye.
Haddaad doonto caws baad waxbaa lagu waad soo haysaa.
Haa.
Amba waad tidcaysaa oo kale intaad calaalisid markuu arigu kuu xasilo ayaad soo hanaysaa.
Haye. Ma geedkan baa?
Haa.
Oo kan dhowba mayna soo jiidan karin?
May. Kan waa ood weyn.
Haa.
Markaasaad soo dilaacinaysaa sidaa.
Waa arkaa.
Saa ma tiri.
Haye.
Meelahan soo fura. Inaad kale loo soo siiyo. Hay markaad beesaa u diirto.
Haye.
Saa ma u diirtay?
Haa.
Dee kaa yaro xumaato qudheeda. Waad yar mulaaxinaysaa mulaax oo kale.
Mulaaxri waa hay?
Waa saasaad waxaad iska reebaysaa diirkaasoo kale hadda kaa xumaa.
Haa.
Sug, anaa kutusaya saama tiri.
Haye.
Mulaaxdu waa taas kale madax. Sug, imika diirkaa weyn baan kaa reebaya.
Haye.
Diirkaasa saa isaga reebaysaa. Diirkaasoo ma aragtid?
Waa arkaa.
Waxaad kala dhex baxaysaa intaasoo kale.
Haa, dhexdaa ka goynaysaa.
Haa, intaas kale kala dhex baxaysaa markay caadi kugu yara diiri weydo, saas kale odhanaysaa.
Haa.
Saasoo kale u diiranaysaa. Intaas imika waad iska tuuraysaa intaa.
Intan waa la iska tuurayaa?
Haa.
Waa khasaaro.
Intaas waa intii de waa intii intaa waa iska tuuraya mar walba.
Haye.
Waa jilow baa la yidhaha intaa.
Jilow.
Haa.
Waa inta khasaarada.
Intana waa intii la soohanayey, la calaashanayey, xadhigga laga dhigayay. Intaana waa la tuuraya.
Geed bay ka urursaa.
Haa, intaas waa intii qodxaa iyo xaal ahaydoo waad iska tuuraysaa intaa. Geed walba intaa waad iska tuuraysaa.
Waxaa moodaysaa dawo. Dawo kale ayay ku urursaa.
Galool baa la yidhaha, galool.
Galool.
Waad calaashanaysaa.
Haye.
Maaha sun.
May.
Waa caadi. Waad soo haysaa markaa. Taadhu kugu daaqaya soo haysaa marka.
Haa, waa arkaa.
Somaalis.
Haa.
Saasaad soo haysaa tisana.
Oo imise baa ka dhigi kartaa intan?
In badan, in badan buu kuu noqonaya.
In badan ayuu ku noqonayaa.
Haa. Haa. Isku day adu inuu socdaho.
Okay. Fariid. Marka maxaa sameeya? Sidaas baanu maroojiyaa.
Haa. Saa u marooji. Saa aliga ugu yara qabo.
Halkan.
Haa.
Oo qadhaadhe.
Kingu yara tusaale.
Kharada shanshiya shasho eeg.
Haa, saa u soco kaa, saa u soco.
Oo sida timaha loo dabo. Iga eeg, ma sameey?
Haa, adigaa sameeyey.
Intiina imika nagu soo biirtay, waxaanu joognaa deegaanka Qool Caday oo koonfurta ka xiga magaalada Hargeysa ilaa 40 kilomitir. Deegaankan aanu joogno waa deegaan iminka aad iyo aad barwaaqo u ah. Barnaamijkanna waxaa tababar lagu siinayey, sidiina intii la socotay aad daawanayseen, Muna Jaamac oo ah gabadh modela ama dharka xayeysiisa oo waddanka Britain degan. Waxaa tababaraysay oo nolosha miyiga iyo kaalinta habloa ay kaga jiraan baraysay Raxma oo qoyskan iyadu ka tirsan reer Mustafe. Haddaba habluhu ama dumarku kaalin mug leh ayay kaga jiraan, horena ay ugaga jireen nolosha reer miyiga ee Soomaalida. Maryama oo ah ninka reerkan iska leh ee Mustafe hooyadii ayaa iiga warramaysa bal hadda in ay jiraan waxyaaba iska beddelay kaalintii habluhu ay ka qaadan jireen nolosha miyiga iyo haddii isbeddel uu jiro waxyaabaha isbeddelay. Halkana aad u qodax badan, marka mar dhoweyd bay midiyi mudday, waa inaan aad isaga ilaaliyo. Maryama, edda iska warran? Maasha Allah. Habluhu ama dumarku howlaha ay ka qabtaan reerka miyiga, ma jiraan wax iska beddelay imika?
Hablihii hore caawaa la odhan jiray reerkoo ooman rara dhaanka laba iyagoo dhaxay ayay habeen saddexaad ka iman jireen. Annagu dunida aanu ka mid ahayn. Kolkay sida alaalada daawataanee caawa seexdaan hablihii ayaa salaada la soosin jiray. Kolkaasaa la odhan jiray u gala xoolaha oo lisoo ka kaca iyagoo daalan. Haddana xariirtii bay habeen maalintii samayn jireen, habeenkiina duf iyo kabid bay feeri jireen hablihii hore. Ma garat?
Howlaha aad sheegayso oo dhan Dee miyiga ilaa imikaba oo laga qabtaa miyaanay samayneen?
Hawlaha sheegayo oo dhan. Waa laga qabtaa. Way sameeyaan. Alooladan xariirtay samaynayaan, kabdi bay samaynayaan, kabadda way ku heesayaanoo waxay odhanayaan salladaleeday ma kugu salan inan gume sixin guyaal raagay iyo maxawash lagu sameeyey, salladaleeday ma kugu salan inan gume weeyaan. Waa saasay hadda, ma garanaysaa?
Haya, haya, haya.
Marka waxa weeyaan hablihii way samaynayaan imakaba, hablihii aqaladaa la geliyey
Oo waxaad leedahay wax isbedelo inaba dhacay ma jiro?
Hablihii sharaftii sidii bay u wadaan. Hablahan imakana dee iyagoo oo wanaagsan aqal meeshiina mafiiqdii bay marinayaan, weel yaroo qubaxo wax lagu cunana way xalayaan. Ma garatay?
Waaye.
Soo maad garan? Dee xismariskoodii caddayntoodii dee caddaankaa dee dukaanka yaalun bay qaadanayaan.
Hawlo kale ku fogan yihiin Haya, haya.
Ma garatay?
Haya, haya.
Hablahan waxba iskamay bedelin.
Waaye.
Matelba xagga ah ha u badnaata hawde.
Waaye.
Hablihii waxba iskamay bedelin, shaqadoodu kida kida hablihii.
Waaye.
Ma garan.
Marka waxaad leedahay meelba meeshay magaalada ka xigto ayaa isbeddelku kaga badan yahay.
Meelba meesha magaalada ka xigto ayaa isbedelku kaga badan yahay.
Oo markaa howlaha faraha badan leh ee reerkii miyiga u yaallay Ilaa iminkana u yaalla yaa qabtaa?
Faraha badan U yaallay. Iminkana u yaalla. Waxaa yaalla dee reer walba sow inani uma joogto.
Dahay sodiga la hablihii hawl kala hayaan iminka.
Dee waxa u qabanaya waxay iyagu qabtaan mooyaane, hablihii soo qabtaan mooyaane, hawsha kulul iyagaa loo diraya. Lodkii ka yaryaraana gurigaa la odhanaya dee ka shaqeeya.
Haweenka waaweyn adigoo kale ah.
Haweenka waaweyn anigoo kale ana dee wixii tala ah iyo wixii tusaale ah ayay qabanayaan hablihii. Waayahay, reer miyiga halkaasuu ku yuururaa. Ma garatay?
Suugaantii marka kabdaha la samaynayo ama Waxyaabaha kale la midkaa dadkan dambe sidii ma u hayaan?
Samaynayo, haa. Dadkanu haa, way hayaan. Kabadda waa la xidhayaa adoo deriskaa samaynaya oo waa la xidhaya. Waa lagu heesayaa. Halkaasaa garab inan Taqaan baa garabka kaga soo guraysa kabadda, bareley xariir weeyaan, ma garanaysaa?
See loogu heesaya marka?
Xadhig cad, xadhig madow, shaal cas baa la marinayaa, ma garatay? Halkaasaa dabadeed lagaga soo orinayaa heesta, gabadhu kaga soo orinaysaa. Halkaasay odhanaysaa: "Sixin guyaal raagay iyo maxawish lagu sameeyey, salaadaleeyey ma kugu salilay inan gumeed," bay odhanaysaa, ma garanaysaa?
Haya.
"Awda laga keenyey, alalag dheerey, ilbari lagaga soo oriyey," bay odhanaysaa. Haa, waa tanoo timidoo tegina mayse, matebed baa naloo furi, ma subag baa nala siin bay leedahay. Baarqab waaseedoo sariba mayne, sagaal jiraan irmaanay, koronkor cuni mayno. Koronkorku waa garowga.
Haya.
Koronkor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahaya bay odhanayaan. Haa.
Maasha Allah.
Halkaasay hablii ka qaadayaan heestii.
Waxaad hadda ii sheegtaa.
Ii sheegtaa.
Muddadaa dheer ee Ilaahay cimrigaaga uu raajiyaa jirtay ee noloshii miyiga Maxaa ugu weyne isbedelay baad odhan lahayd?
Ma dhowi. Waxa isbedelay horta fudaydkan iyo xishoodkii dadka badankiisa wuu ka tegey, laakiin xishoodkii daantaasuu inaga xigaa, dadka yaan caayin wada caayin. Xaggaasuu inaga xigaa.
Waay, waa xagga hawdka.
Xagga hawdka inaga xigaa. Annagu halkan ku noolay dee anuu rabsaan ka imid.
Haya.
Halkaasaa lagu nooliyey, halkaasaa lagu nooliyey. Inaan xishooto ragga dhinac marto geedka xagga iska soo taagtaa oo xishootaa xaggaasay kaa jirto. Halkaade.
Maxaa kala isbedelay?
Dee waxaa isbedelay ragga kolkay noqoto, raggii waa kan habeenkii maalintiina xoola diiday, habeenkiina dabadii diiday. Habeenkii maalintiina xoolay diideen, habeenkiina dabaday diideen, way soo hoydeen.
Maalintiina xoolay Habeenkiina dabadday
Haa, ninka yidhi afar inan baan lee, waxaan idhi buu yidhi inamadaa caanaa geelaa deeqi waaye meele afar inan buu lahaa, ardaagaa deeqi, dambaskaa deeqi waaye maan lahayn. Kolka nin waliba buuri daacan toobsaday iyo dambaskii. Ma garatay? Ninka afar lahaana intuu reerkii raruuban imika halkaa ka muuqda furay ayaa afartii inanba israaceen oo dhimbiriyaale meel la yidhaha halkaasay u wada jaa doonteen. Odaygii reerkii wuu rayaxayo waa ban. Wuu cararo, wuxuu yidhi reerka kolleyba waa la rogaya, anna aan rogo. Wuu ka daba tegey. Kolkuu ka daba tegey isna jaad soo qaatay aanu cunayntii inamadii haa, kol haddii la raabsanaya Reerka aan rogo.
Mar haddii la wada raabsanayo iska raabsado.
Inamadii kolkiiba yaaceen, ay reerkii qabteen.
Marka hawshii dumarkay ku wada dhacday.
Hawshii Dumarkii bay ku wada dhacaysaa kolkaa, ma garanaysaa? Horta rakaama jiro rag. Anigu dee nin calcalaam ka soo baxa oo culuun leh oo raggaa dee imika wax kala garanaya ee magaalada jooga mooyaane, indhedhexaadkan aad agbanaysaa luuqa ee raggii kacaanka ahaa sharaf male.
Sidii aa maqlayseen, Maryama waxay aada uga hadashay in raggu ay kaalintoodii gabeen nolosha miyiga markay timaado. Aabi Jaamaco isaguna aad iyo aad u yaqaano nolosha miyiga iyo ta magaaladaba ayaan weydiinayaa bal arrinta sabanada dambe aadka loo sheego, aabow, ee ku saabsan in raggii ay raabsanayaan oo xoolihii iyo reerkiiba ay dayaceen, waxa ka jira.
Haddaynu raggii hore eegno oo aynu dib u miliicsanno raggii hore, raggii hore baahidiisaa yarayd. Baahidaa yarayd, wuxuu u baahan yahay baa yaraa. Qofkuna dee baahidiisa ayuunbaa dharkan u gashay u ahayd oo uu ku joogay, ma garanaysaa, oo ku fillayd. Markaa ninkaasi dharkiisuna laba goo cadcad buu ahaa, indhihiisuna way cadcadaayeen, ilkihiisuna way cadcadaayeen, caanuhu dhammaana way cadcadaayeen. Allaahuma salli calaa Maxamed. Cadaygu ku cadaynayaana galool buu ahaa, wuu caddaa. Wuxuu u baahan yahayba intiisa caana ah iyo hashiisa ayuunbuu u badnaa beriga hore. Imikase baahidiiba albaabo badan baa la furoo baahiya ayay nagu soo furmay. Marka waxa weeye baahida inoo timina waxa ugu daran oo ugu daran oo ugu xun baahidaa qaadka, shaygaa qaadka la yidhaah.
Waa la wada raabsanaya.
Waa la wada raamsanayaa, waa la fadhiyaa, waa la wakhti la hurdo iyo wakhti la raamsanayo iyo wakhti la werwaraayo iyo wakhti la xiimaayo ood muddo qofku inuu waalan yahay ayuunbay uun u qaybsantay ayaa wakhtigii uu ninku u qaybsamay. Marka Maasha Allah, waa jiraan rag nuuraya oo sharaf loo reerkooda ku filan oo shaqaysanaya oo shaqaynaya oo dadkooda u shaqaynayana waa jiraan. Dadkaa fadhiyana waa ay jiraan. Ninkii Cabdilaahi Cabdi Shubeel la odhan jiray ayaa ka hadlay wakhti dhexe oo aan ahayn dee wakhtiyadan imika, ayaa yidhi door hore waxaa jiray wiil doob ku gaamuray oo hawsha loo diray weligii aan daalayn, kuwa sigaarku uu dilayoo dacas iyo surwaal xidhan oo duhurkii markay tahay dawaqsan baa ka daba yimi buuri. Marka anna waxaan leeyahay qaar fadhiya uun oo aad mooddo, ma garanaysaa, labadooda noodun kusoo eegayaanoo jaadun cunay haa ayaa ka daba yimi.
Waxaa la ii sheegayay in badanna aan hore u maqlay in iska daa reeraha waxay ku taraan ay dhibaataba iminka ku yihiin raggii oo xoolihii la odhanayo aabbaa qaatay.
Waynkaa Dee waa saasoo maalin aanu dhagax dhigaynay meesha la yidhaahdo Ina Guuxaa ayaa berkad weyn oo la yidhi xagga Itoobiya laga sameeyo weyn oonu dul marray, ceesaan ka qaylinaysa oo aad haysa ayaanu yaabnay. Deetana dadkii baanu weydiinay oo waxa ceesaantani hataabanina baa waa lagu riteeyey, adhigoo daaqaya ayaa lagaga riteeyey oo goodhowbu ninkii lahaa u imanayaa oo isagaa kala baxaaye.
Wuxuu ku bixinayaana qaadka.
Qaadka iyo alaabtaas dee haa ayuunbu ku bixinaya, waa qaad.
Reeraha markaa goormay u soo hoydaan?
Reeraha dee waxay hooyanayaan oo laynoo sheegay goor dambe ayay soo hoyanayaan. Wakhtiga yimaadaana saq dhaxa laga yaaba intuu soo hoydo inuu haddana markiiba jiibsado oo uu dabeetana maalinimadkiina uu sugo inta qaadka imanayo. Markaa noloshiiba inay naga qaldantay, Ilaahay aynoo toosiyey. Adduun weynuhu waxaa jiray baleegay wakhti la ugaadhsan jiray baa jirtayoo wakhti xoololey baa jirtayoo beeralaydii waynagan marayno, dad badan baa beeraley noqdayoo noloshii weyneyda ee industrialkii waa lagu socdaa inaynu diyaarada samayno oo inaynu kor u kacno. Laakiin waxa weeyaan raggeennii diyaaradaha samayn lahaa ee hore u socon lahaa ayuunbaa fadhiya. Ilaahayna fadhiga ha inooga kiciyo.
Dee laakiin haddana xoolihii wixii abaaraha ka soo doogay waa kuwanoo waa fiican yihiin oo reerihii bay la joogaan oo waa la foofinaya iminka dee geel oo kale yaa raaca hadda haddaad leedahay raggii waa wada raabsanaya?
Horta geeli wuu yaraadayba, waabuu iska yaraadayba geeli. Geelii raysime ahaa ee aan dumarka laga durkin jiray, reerka laga durkin jiray, ee inta marna hawd iyo dhulfa ku maqnaan jiray ee u socon jiray boqol boqol geel, laba laba boqoloo geel, intaasoo raysimaa loo kala qaybinaya, ayay u kala qaybsan yihiin iyo reero ayaa loo kala qaybsan yihiin, iyagoo dusha ka wada reeraba haddana ay kala qaybsanaayeen. Markaasaa intii wale ee isku sii raasiba ay intay meel degto wadaagaa samaysan jirto, qiimay lahaydoo geela rag raga ayaa haysan jiray. Heesahoodii baad ka garanaysaa kaalinta cilaan ee cidhiidhiyoon ee rakacabsaday, adaygu cesho adaygu cilaalay. Imika qof odhanaya ma jira, waa ragga waa wada fadhiya. Laakiin nasiib wanaagga geelii baaba yaraaday oo madhado xoogayga hadhayna dee fardaale iyo deeq iyobaa inoo ururiyado caanahaynu ka dhannaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mustafaan u tegayaa oo isaguna ah ninka reerkan iskale aanu la joogna martidaa noo nahay. Mustafow, aad baa looga dayrinaya kaalintii ragga, adigana waan ku arkayo maanta reerka kamaad dhex bixin. Raggii mooda saasay noqdeen?
Ragga iminka jooga dee waa iska wada howlgab, isagoo nin walba iska mashquulsan yahay, uu ku mashquulsan yahay geedkan qaadka la yidhaah uu fuushan yahay. Haba yaraatee dee halkuu ka caraabi lahaana uu markuu subaxii yimaado uu howlo badan u qaban lahaa halkaa ay ka dee ka seegeen oo markaa uu qaadkan ku mashquulsan yahay. Qaadkaa uu cunaya ma wax kaloo dee naftiisa waxu tarana aanu cunahaynin. Laga yaaba habeenkii saqda dhexe inuu ka baxoba guriga oo uu ka baxa tuulaha isagoo ama toosh yar shidanaya ama guuro gelayo, deedna hareeraha iska eegaya sidii tuug la qabtay.
Waxaa kaloo aan jeclay Mustafa inaan ku weydiiyo mas'uuliyadda qoyska Soomaaliga ah ee reer miyiga imise jir bay ku bilaaban tahay oo ilmuhu uu hawsha guriga kaga qayb qaataa?
Wuxuu ku taabad qaadaayo ilmaha yar ku raaci gaala maqashoo kale 5 jir. Adhigoo kale dibadda oo foofaa ilmuhu wuxuu ku qaada 8 jir. Waxaa lagu aamini karaa wadaantoo kale ama barkadda markuu ka dhaaminayo kale ilaa 14 jir ilaa 12 jir ayuu wadaanta uu ku qabanaya. De marka kale uu mas'uuliyadda qaadana waa markuu reer yeesho ninba suu arkaba.
Geelana iyo nirgaha iyo
Geelayana markaa ninku qaangaadh yahay la idhaahdo isaguna uu dee qaangaadh yahay geelana isaguna ama maali karaa ama hashii laabi karaa markuu ama qodaxdii ka bixinayo oo kale ama uu lisayo oo kale, hashii toojada ahayd uu xidhayo oo kale, damardabeedka waxa la idhaahdo ku xidhayo oo kale, hashii toojada oo kale cararto oo kale. Waa nin markaa xoog lahoo xooggiisu markaa waa qaangaadh. Waa ninka la idhaahdo dabadhoon markaa uu ka yara baxay oo geelu xirinaya.
Marka mas'uuliyaddu waxaad leedahay 5 jir laga bilaabo berigii hore.
Berigii hore haa. Imika laakiin dee ilmaha yar 5 jirka meelaha taagan wadooyinka waabuu kaa ilbaxsan yahay oo ka lug bixi maysid ka imika waqtiga imika taagan yahay.
Waa tahay. Xagga iyagan dambe roob baa iska soo qabsaday.
Weliba roob xoog luu eeg yahay. Roobkaasi, Mustafow, intee buu inoo jiraa imika?
Roobkaasi imika wuu dhow yahay, wuxuu inoo jiraa imaka ilaa iyo wuxuu inoo jiraa ilaa iyo 3 mayl buu inoo jiraa.
Dhawaaqiisi waa la maqlayaa?
Dhawaaqiisa, yoonkiisa waa la maqlayaa imaka. Leerkiisa maka waa makaynahayaba, dhibicun baa nagu dhacaya.
Marka waa inaanu xagga guriga usii dhowaano. Roobkii aanu ka cabsi qabnay waa kaa soo shuuxay, dhibiciisuna xoog buu leeyahay. Dumarkii xaggii aqal Soomaaliyeed ay ku ordeen, annaguna gaadhigii baanu miciin bidnay. Gaadhigaanu markaa ka jirsanaynaa roobka. Arigiina haddii halkaa aad ka arki kartaan, wuxuu ka jirsanayaa qaar ka midii geedkaa hoostiisa. Waa adhigii waaweynaa weeye. Kuwa yaryaraa ee maqashii iyaga waa laga soo xareeyey. Marka adhigii waaweynaa geedkaasuu isaguna jirsanayaa.
Adeega Telesom Cloud waa adeeg ku tusaya tiknolojiyadii u dambaysay ee Telesom ku hayaantay, tobannaan sannadoodna lama tiigsan karaayo. Adeega Telesom Cloud. Adeegyada Telesom Cloud waa tiknolojiyad casriya oo ka kooban qalab xogta kaydiya iyo maamulidda barnaamijyada kala duwan ee shaqooyinka shakhsiga, ganacsiyada, shirkadaha iyo hay-adaha. Uma baahanaysid qalab gaar ah oo tiknolojiyadeed oo aad dhigato goobta shaqada. Adeegyada Telesom Cloud waxa uu u suurto gelinayaa shirkadaha iyo hay-adaha in ay maamulaan barnaamijyada ay ku shaqaynayaan mar kasta iyo meel kasta si hufan oo dabacsanaan. Adeega Telesom Cloud waa adeeg casriya oo mar kasta ka jawaabaya rabitaanka macaamiisha. Xogtaada iyo barnaamijyada shaqo oo aad meel kasta ka isticmaali karaysid. Xogtaada oo ammaana, kharashyo badan oo kaaga bixi lahaa inaad si samaysato oo iyaguna kaa yaraanaya. Kaydin joogta ah xogtaada iyo dib u heliddeeda haddii aad backup u baahato oo mar walba kuu diyaara. Adeegani waxaa isticmaali karaya ganacsatada, xarumaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, shirkadaha gaadiidka, warshadaha, shirkadaha websaydyada iyo weliba shirkadaha tiknolojiyadda ka ganacsada iyo samaynta brograamyada iyo wixii la mida. Haddaba adeegan iyo tafaasiilintaasi ka badanba kala xidhiidh ciwaanada qoraalkoodu ay ku muuqanayaan.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibige.
Waxa weeyaan geela kolba horta intii dhex joogtaa raacda, amba ha yaraato amba ha badnaato. Iminka geela matalan laba nin baanu kula joognaa. Geelu marka uu soo dareero ee xeradiisa ka soo dareero, wanaagiisu markaad doonayso inuuna kaa cararin waa inaad geela si wanaagsan waxaan ku dhabbaa ugu soo ridaa halkaad la doonaysay markaa aad damacda inaad geyso. Markaad dabeedna dhabbaa si wanaagsan ugu soo rido, baashaasuu ninka raacaya, nina dabaduu ka raacaya. Haddii baashaa kale au ka baydho, kaagii dabada ka waday baa ka wareegayo, kii kale au soo wareegaya dabadiisii, si auna geela u kala hadhin. Dhabadaa dabeedna kusoo ridaysa. Dhabada markaa dabeedna kusoo ridayd, keyntii aad ku waday aad geysayd aduu u qasti lahayd geelii, dabeedna kii baashu uu soo socdaa kanuu eeganaya, madaxii baad ka wareegaysa, waad soo dabaalisa, kii kalena madaxii buu ka soo wareegaya. Xaggii dambe waa ka wada timaadeen, marka madaxii baa isugu timaadeen. Wooh baad odhanaysaa geela, wooh baa lagu xasiliya. Wooh markaad haa intaa uu ku xasiliyo, woohdaasaad kula wareegaysa. Markaa dabeedna geelii soo dabaashay eed aragtay geelii dambe inuu kuu xasilay, dabadii baa geelii uga wareegaysa, waa raacitaankiisii. Dabadii baad geelii uga wareegaysa, inay wax kaa noqdeen, inay xaggii dambe xeradii wax u noqdeen, dabadii baad kaga wareegaysa geelii. Dabeedna sidaasaad woohdoo haysaad ku xasilinaysa. Wax hadday jiraan wax kaa yar ma garanaysaa, dee hal yar iska fidmo wala ahaydoo geela markaba ka dhex dhacda, ishaad marinaysaa hashii. Dabeedna markaad saa usha u maraysa, haddaad aragta hashii inay ku dhex jirto geelii, dabeedna sidii baad ku xasilinaysa, wooh baad odhanaysaa. Raacitaankiisu markaa waxa weeyaan waa kaa. Mar uu hawl badan yahay baa jirta oy kaliil tahay oo saacsiyuu geelu saac eryanayo. Markaa uu saac eryanayo geela, waxa weeyaan mar qura waxaan kuhi ka fadhiisin maysida, qasab baad ku celinaysaa. Hashiisa dheeraysa, seeta haddaad hayso waad ku xidhanaysaa, marna ka fadhiisan maysid. Haa, marna waa taa. Marka labada hore markaan kuugu celiyo, dee hadduu kuu xasilo markaa geedkaas ka yar fadhiisanaysa, waad u yar hargelaysaa.
Dareenkaagu laakiin nin shaqaynaya ahow.
Sax.
Haddaad laakiin markaba aad dee iska seexatay geeli oo dhabaynaya, waxa weeyaan caawun baad leedahun waxya geeliin iyo wayga cararay. Been baad sheegtay.
Waa gartay.
Xilli muu kaa lumay looma baahna dee.
Looma baahna.
Waa inaanad been sheegin, inaad tidhaahdo war geelaa aad ku wareegto xilli sasaarta wixii Ilaahay kuu qadaray kugu yimaada, war geela waqtigaa iyo waqtigaasu iga lumay baad leedahay. Kaasu raacitaankiisu waa kaa.
Adu marna ka seexan maysid.
Haa, ka seexan maysid, haa. Ka seexan maysid.
Waa gartay.
Imanka oo kale de waad iska fadhiisan karta, waa xasiliyo, waa geelan banaan.
Hahay.
Waqti waxaa jira aanad kaadida aad is odhanaysa qof kaan dee dadku aad odhanaysa talow sarajoog maskaga kaadida.
Waa sax.
Yaa jirta.
Haa. Markii wax kaa lumaan oo kale, geela mid kaa luma ama kaa haro, sidee lagu kala garanayo? Waayo anigu iskuu kay wada eg yihiin.
Waxaa lagu kala garanayaa imanka hashaasu iyo hashanu ma isku midabba?
Maya, waa kala midab.
Ma isku ayniba?
Maya.
Tan iyo qaalintaasu ma isku midabba mise isku ayniba?
May, way kala duwan yihiin.
Qaalinkaa qaalinkaa iyo qaalin aan ku tusi doono hoos uga sii yar, aduu qaalinkaa iyo midka ka sii yari ma isku midabba, ma isku ayniba?
May.
Adiga iyo Cabdihereer iminka miyaa la isku kiin qaldaya?
Maya.
Waxa weeyaan xoolo saasana isugu eekeen markuu qofku ku dhex dhasho waxaan dhexdiisa awdee qabatimo.
Hahay.
Laakiin marka aad ku cusubtay dee kolley waa laga yaabaa inuu isaga kaa yar, ma garanaysaa, dee neefkii aad umaad kala baran, geeli baabaad kala garanay.
Hahay.
Dee waxa weeyaan markaad xoogay joogto waad kala garanaysaa. Tabtaan dadku isugu eekayn buuna geelina isku midab u ahayn.
Sax.
Isagoo hadda isku awr dhaliyaa ood garanaysa inuu awr wada dhalay, haddana isku midab maaha markaad u fiirsato.
Waa maxay?
Markaad u fiirsato.
Awr uu wada dhalay wey miya marka?
Waa marka matalan imanka aabbahaa sow waxaa laga yaabaa intaad tihiin dee sow aabba un idinma wada dhalin.
Sax.
Awrka aw geela aabba wada dhalaa la yidhaahdaa awr dhali.
Awr dhali.
Haa.
Aabba uu wada dhalay.
Geela aabba wada dhalay sanadkaa ku dartay kanoo kale waan riguhu wada dhala kal dambe haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Hahay.
Markaa geelu isuma midab eeka.
Isku midab.
Marka dhexdiisa barata ee joogtana hal walba midabkeeda waad garanaysa. Imanka anuu anoon tirin markaan soo caraabino, wallahi anoon tirin baan jeekinka ku soo saaray hasha iga hadhay.
Hasha kaa hadhay.
Waayo qaybba dhinac bay aniga iigu calaamadsantahay.
Sax.
Intii aarana, intii hala waaweyna, intii hadhaayow ahayd.
Hala waaweyn.
Waayo hadhaayowga waxaa la yidhaha hal gaabise baa jirto had iyo Gore geela marka la caraabiyo geedka ku agagasta oo iska kaa yar eegto kayn iskaga kaa gudubta.
gaabise. Iskaga kaa, okay.
Hal waxaa jirta geelaba ka dhex booda, hal baalis u socoto geelaa diidda dhexgelkiisa cidhiidhiga inay dhex gasho.
Haye, oo keligeed socoto. Maxaa ku kalifaya inay keligeed socoto taa?
Oo keligeed Waxaa ku kalifa waa dabeec Ilaahay ku abuuray.
Haye.
Dabeec Ilaahay ku abuuro dhinaca inay baashaa iska martay doonaysa. Hal waxaa jirta sida dadkoo kale ishaada inta iska eegtay geedka isku duugaysa oo doonaysa inay daaqdo, gabashana ku jirto ood odhanaysa waxa weeyaan haddana waa neef xoolaa, haddana tabtii dadkii bay kuu siyaasadaynaysa.
Intee kugu qaadatay inaad waxaan barato hadda?
Waxay igu qaadatay marka aynigayga waad aragtaa dee dhabankaygu ka muuqda.
Waana. Sax.
Waxba aanu ku odhan maayo gugaasaan qaba Soomaali baan haddaan doona waxbaan kaa yar qarinaya.
Hahay, waa sax.
Ilaa maalinka aan maanta joogo iyo ilaa waxaan kuri intii aan ka gaadhayay, waxaan kuri ilaa 8 jir aan ka gaadhayay, iskuul kale badde maan baran, wax kale maan baray, geelaas unbaa aabbahay lahaa.
Intaa 8 jir ka gaaraysa.
Ku dhex Intaas baan ku dhex jiro.
Geela.
Haa.
Maasha Allah.
Iskuul kaleba aniga layma barin, jaamacad kale layma barin, geelaas baan ku dhex jiray.
Ha. Qoorta ku xiran hadda. Maxay tartaa?
Waxay tartaa hasha kaa hadhi lahayd. Had iyo gooraale koorta waxaa lagu xidhaa amba hal rimanoo foolan soo isleeda way kaa fool halaabi oo dhow, amba waxaa lagu xidhaa hal hadhaayowa.
Tan haraagu
Amba waxaa loogu xidhaa geelu ha isugu kaa dhegaysta markuu dee banaankan oo kale auna joogna kaymaha adag oo kale imanka kaymaha foorka oo kale kula galo. Hashii waxay odhanaysaa wallahi waa kan geeli daaqaya markay koorta dho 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 maqasho.
Maqasho.
Tii kaynta weyn ku dhex jirtay Dhegtay u dhigaysaa, way iska daaqaysaa.
Way soo laab.
Haddii laakiin geelu bilaa koori waxay odhanaysaa keligaabaa meesha daaqaya amba saddexdii nono hashi way dusaysaa Oo geeli kale wuu tegey.
Way iska dusaysaa.
Markaa faa'iidooyinkaa badan bay leedahay koorta.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh simaatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn.
Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcani waa.